Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Haddaad igu cusub tahay oo muuqaalkan kugu horeeya, fadlan subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo saad u noqoto saaxiibka koowaad. Haddaad nala joogi jirta, like, comment, share intaba nagu caawi. Asxaabta cusub dhammaan waa inu soo dhaweyneynaa. Asxaabta subscribe-ka noo saartay waad mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaana ugu dadaasheen insha Allah inaad noo share garaysin cajalkan oo asxaabtiina ehelkiina kale ay la wadaagaan. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kama daala mahad celintiina. Asxaabta, maasha Allah tabaarakallah, commentayaasha quruxda badan iyo soo qoran aad iyo aad aan iga mahad celinaa. Asxaabta WhatsAppka igala soo xiriirta sidoo kale waa iniga mahad celinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, meeshaan ma lagu soo koobi karaan asxaab mahad celintiina. Waxaa tahay familkeena, soo dhawaada ina leena asxaabe. Maasha Allah tabaarakallah, sida oo quruxda badnaa videoyaasha oo la socotiin, thank you very much aan leeyahay asxaabe. Insha Allah hanaga iloobina videoga like saartid, comment kasoo bixisa, una share garaysa asxaabtaada helkaaga kale. Maasha Allah tabaarakallah, asxaabe, maanta waxaa inii wadaa qiso oo gabar abaayo noo soo dirtay. Maasha Allah, dhanka WhatsAppka noogu soo dirtay. Asxaabta, insha Allah nambarkeeda oo baahantiin hoos commentiga niigu soo qoraya. Abaayadan waxay tiraahday gabar waa saaxiibanaane oo Soomaaliya isla joognay tiraada. Gabadhii waxay tiraahday way tahriibtay. Qisada waxay ku dhacday saaxiibteed. Gabadha soo diraysa saaxiibteed qisada ku dhacday, iyada kumay dhicin. Ayada waxay joogtaa weli Soomaaliya, laakiin weli saaxiib ayiin gabadha. Waxay tiraa saaxiibtay qisadan ku dhacday. Qisada waxay ka bilaabatay tiraada Soomaaliya isla joognay, kabacdi waxay tiraa way tahriibtay. Abaayo, raali noqdayaa, maanta waa hergabaysana, ayaantaan qabow anaga noo socdo, marka qabow yar ahaa codkeedaa maqlayn, waa niga raali gareynaya asxaabe. Asxaabe, marka waxay tiraa abaayo Soomaaliya joognay tiraa, dadka tahriibaya ee raacday, way tahriibta, dhankaas Yurub ay gashay muddo 4 sano ka hor. Maasha Allah tabaarakallah, meeshay tagtay tiraa waxay ka baranaysay, se waxu baranaysay tiraa gabadhii waalidkeeda wadatay tiraada hooyadeed macaan, hooyada Yurubta geysay dhahday. Marka hooyada iyo gabadha misla degno. Gabadha waxay tiraahdaa magaalo kale joogtaa, hooyana caasimaday joogtaa. Maamada marka waxay ogtahay gabadheeda inay jaamacad u dhigato, laakiinse meesha jaamacad mataasha. Gabadha iskuul way dhigan jirtay. Iskuulka wiil ay iska barteen, wiil caddaan ah. Markay iska barteen iskuulka wiilkaas caddaanka, maxaa la dhahaa, gabadhii hooyadeed waxay ugu sheekaysa jaamacadaan dhigtaa, jaamacad laakiin ma dhigato. Wiilkaas caddaanka isla degan yihiin, waa isqabaan, ismana qabaan, laakiin waa isla degan yihiin ay tiraahdo wiilkaasi gabadhaaseeto. Marka wiilkii wuxuu rabaa inuu muslimo rabaa oo guursado, si daacad uu guursado. Meesha waxaa imaaday tiraahdo ubadaa imaaday, gabadha xaamile noqotay dhahday. Marka waxay rabtaa sida ugu sheegi lahayd faamilkeeda ee u dhihi lahayd: "Hooyo, miya muddadan dhan ay ku dhahay jaamacadaa dhigtaa, jaamacad ma dhiganaynin, waxaan la joogay wiilkaaneeto, wiilkaana wataa, inaas guursanaa rabnaa." Marka see hooyada ugu sheegtay laadaa gabadha, inkastoo ay dambi ku jirtay tiraade, oo dambi ay ku jirtaa, macsi iyo munkar iyo waxaas ku jirtaa, Ilaahay ka dambi dhaafo. Waxay tiraa ninkaaneeto diyaar u yahay cunugiisa iyo iyada inuu isku guursado. Calaashaan gabadha uuray leedahay, uurkiisa gabadhan uu muslimo aroosaro ninkaa cadaanka. Sheeko waxaa waaye xoogaa way adag tahay. Marka waxay tiraahday asxaabtaada la wadaag qisadaaneeto abaayo. Marka waxay tiraahday inay faamilkeeda u sheegtay rabtaa, meel iska bilowdana kasilaada. Hooyadeedna waxaa waaye qof oo maasha Allah tabaarakallah oo diinta ku adag ee tiraahdo, oo maasha Allah oo wadaad ah dhahdo. Marka hooyadeed waxaa waa wadaad saa-id waaye dhahda, mataqaana siday ugu sheegi lahayd, waayo maamada ma ka filinayn gabadheeda waxaaseet inay sameynayso. Waxay tiraa gabadha xataa magaaladaas kale joogto ma xirato jalbaabka, ma xiratay dhahday, jalbaabka ma xirato. Maxaa kale la dhahaa, Salaadna ma tukatay tiraa, waayo ninkaan ila degan tahay. Ninkaan iyadana waxay ku heshiinaysa aroosaan oo u muslimo. Marka maamada sida loogu sheegay kasilaada. Marka waxay tiri abaayo way ila soo xiriirtay dhowr mar, stressa haastay dhahda. Hooyadeedna hadday u sheegta, hooyadeed nin cadaan ma ogolaanaysa tiraada. Waxaa waaye wadaniyad saaid Soomaaliya u rabtaa gabadheeda inuu guursado oo marka mataqaana ma gabadha waxay sameyso, ma ninkii iska dhaaftaa? Ninkana ma dhaafi karto, way jeceshahay. Mida kalena, maxaa la dhahaa, xaamilana way u tahay gabadha. Marka wallaahi bilaahi waxay tiraa way kurbeysantahay abaayadeena, Ilaahay kurbadaha ka qaado. Marka waxay tiraa Naciima miya u sheeg asxaabtaada ha kasoo dhiibtaan, maxaa la ra'yigooda, siday gabadha sameyn lahayd. Ma ninkii u go-daa waaridkee sidii ugu aamustaa, mase waaridkee u imaadaa u sheegtaa ee dhahdaa aniga waxaan wataa wiilkan cadaanka, jaamacadna ma dhiganayn, intaasaan iga maqnaa, magaaladaasaan deganahay, asagaana la deganahay. Haddana waxaa rabnaa waxayna official inaan ka dhigano oo isguursano oo diinta muslimka aan isku guursano. Marka insha Allah asxaabe, raali noqo, maanta dhuunta dhanaa kawi kalaan ku dhaca, codkii xataa inaa maqlaysiin ma u maleynayo. Waa isku daya inaa qayliyo. Yaa gabadha maasha Allah ayaantaan dhan iga sugaysa videoga inaa u duubo oo u share garay asxaabteeda. Marka insha Allah u sheega abaayo inay u sheegto hooyadeed si ay ugu sheegi lahayd inay ninkan wadato, inay ninkan wadato cadaanka ah oo gaalka ah oo hadda muslimi rabo, ayay xaamilan u tahay iyada. Wallaahi waxaa waaya taariikh xun. Soomaali daan anaga dhaqanka iyo aan ka tagnaa, marka dhibaatadeena iska badan. Wadada wadamooyinkaas maxaa la qurbaha dhibaato badanaa ka jirto. Ilaaha u fududay abaayadaasiitana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabeha ka iloobin abaayadana comment ugu soo qortiin waxa ay sameyn lahayd insha Allah. Ininkaa soo bandhiga. Ani abaayo waxaan dhaha ani arrintaas ay igu waaweyn tahay camal no, waa igu waaweynta. Asxaabta u sheega, asxaabta insha Allah usoo sheega abaayo waxay sameyn lahayd. Ma ninka ee u go'daa oo familka, maadaama ay ka cabsanayso hooyadeed oo maamo wadaad ay tahay, maamada may u imaadaa ee u sheegtaa si ay ugu sheegi lahayd sida loogu soo bandhigi lahaa meesha hadda oolaada imaada, xaamilo waa gabadha, wax si loo qari ma leh. Yaa maxaa lahay, caloosha haddaa qarsid 5 bilaa ku sheegaysa maa lihi jira. Yaa af Soomaali waa laiska xogsanaa meeshaan inta asxaabi. Insha Allah soo dhadhawaada ina leeyahay. Abaayo ugu sheega waxay sameyn lahayd, hoos comment ugu soo qora. Haddaad igu cusub tahay, kusoo biir familkeena, subscribe-ka naga iloobina insha Allah. Waxay ra'yi aragti insha Allah hoos commentiga noogu soo reeba videoyaasha sida u rabtiin, maxaad jeceshiin, ma cuntada soo celiyaa, ma beautyga soo celiyaa, ma qisooyinkana ku wadnaa. Channelka ininkaa iskalaan asxaabey, sidaa rabtiin aan niila sameynaya, waxala waxaad jeceshiin aan niila soo gelinaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah abaayo. Marka insha Allah Ilaahay muraadkeeda ha u sahlo, hana u fududeeyo. Ilaahay muraadkeeda ha u fududeeyo asxaabey. Insha Allah ka iloobina inaa usoo qortiin commentigiina. Waa muhiim abaayo inay fikradihiina kala duwan ay aragto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabey, ani maanta waa hergabaysanahay, yaa saasaan iiga sii tagaa asxaabey. Inta videogan video lamid ah ku kulmeyno, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waan soo wadaa videoyaal kale oo qurqurux badan oo ni cajabi doono. Soo dhawaada anile mar labaad iyo mar saddexaad. Assalaamu calaykum